Wasiirka madaxtooyada Masar Khadar oo ahaa inaanu ka soo hadalno miidiyaha, waxaana ka soo horjeeday aqalka soodohdi iyo aqalkiisa way iska soo horjeedeen. Habeenku markuu dumo wuxuu ku xaari jiray ilinta aqalka sodohdi. Adeer inan kow waxaan xaq leeyahay nin asaageeda way ugama tegin, haddayna kuwa hore oo badan baan uga tegi lahaa. Waayo xoolahaagu ama xeeraha kuugu jira ama xeera kuugu jireen. Waxaan anigu leeyahay oo lumaya ma jiraan. Xaq baan u leeyahay, xaq baan u leeyahay, xaq baan u leeyahay. Mar labaad iyo waxaan leeyahay gacanteeda ku soo celi. Waxaan ka sii daynayaa taxanihii aanu ku ballannay wasiirka madaxtooyada Masar Khadar oo ahaa inaanu ka soo hadalno miidiyaha wixii akhbaar aanu miidiyaha isu marino. Taasay ku salaynsan tahay. Haylaada reerigeel ninkii hebidkooda hayanimuu ka jiibsaday wuxuun helayga saarsaar. Walle waxaa jira nin la yaala fulay buu ahaa. Xilliyadii horena laydharkani waxaani may jirin. Habeenku markuu dumo waxaana ka soo horjeeday aqalka sodohdi iyo aqalkiisa way iska soo horjeedeen. Habeenku markuu dumo wuxuu ku xaari jiray ilinta aqalka sodohdi. Sodohdii way yaabtay muddo, waxay ogaatay inankay sodoga u tahay inuu ku xaaro aqalka. Kuwan iminka jooga mala way qaylin lahaayeen, may qaylinee de way asturi jirto. Aroorta hore intay kacdo bay waxaa asturi jirtay. Wax hadday soo noqnoqdaan aakhirka waa la fahmaa. Waxaa la ogaayay ninku inuu dhaqankaa leeyahay. Beesha maanta shir isugu timi, waxbaa laga tashanayey, go'aankii baa laysku raacay, isagii ageenis ka noqday. Waxa la yidhi go'aankaasaynu qaadannay. Uu kona wuxuu maya maynu qaadane, intiina go'aankiina waa khalad. Nin akhbaartooga oo beesha ka mid ah baa wuxuu yidhi ninkaada hebel sidaa inoola hadlayaa hadduu ogo in waagu beryayo kumuu xaareen ilinta sodohda aqalkeeda. Waxaan uga jeedaa Afrikaanka ama Soomaalida qaybo ka mida ma wada ceebaysnee, xilka mas-uuliyadda ummadda marka loo dhiibo miyirka ka taga. Waxay allaabaan wixii jirayba, waxay allaabaan in dib loo noqon doono, waxay allaabaan in xilku maalmo yahay. Kelmad carabiga oo maa waxay ahayd ayaamatulmacduudaat. Maalmahu iyo wakhtigu waa wax aad iyo aad u kooban. Dhaqankaasay leeyihiin. Halkaa intaa markaan kaga tago, Soomaalidu waxay tidhaahdaa baruur keliya waa waxay qurbisaa baruuro badan. Adduunyada wax iska xumaadaa ma jiraan haddaan la fasahaadin. Haddaad aragto shacab iyo dowladda oo isnacday, ujeeddadu ma aha inay xukuumadda xidhkeeda sare xun yahay, maaha. Cidda xumaysa waa cidda dhexe. Waxa la awrka iyo ninka maxaa hoggaanka. Hoggaanka hadduu xun yahay ka warrama, waa arrin aad mushkilada. Meesha waxaa ka xuma meesha dadku marka waxay u qaataan inay waxooda wada xun yihiin, maxaa dowladdu xun tahay. War dowladda ma xumaato eh, mushkiladdu waa xidhiirka iyo halka dhexe. Markaan qiimeeyo inankaa aan halkaa hadlayo, wuxuu marayaa waddadii dhaqankaa oo dhaqankaas ayuu maraya. Waay waxaa sabab u ah oo caddayno dukumentari aan anigu xaq u leeyahay. Wuu haystaa 11 bilood buu xafiiska ku haystaa. Halkan in badan waa ka maqashay, war dukumentiga igu soo celi. Ilaa hadda sangar kama hayo. Taasay caddaynu tahay. Adeer inan kow waxaan xaq u leeyahay nin asaageeda way ugama tegin, haddayna kuwa hore oo badan baan uga tegi lahaa. Waayo xoolahaagu ama xeeraha kuugu jira ama xeera kuugu jireen. Waxaan anigu leeyahay oo lumaya ma jiraan. Xaq baan u leeyahay, xaq baan u leeyahay, xaq baan u leeyahay. Mar labaad iyo waxaan leeyahay gacanteeda ku soo celi. Kan waa dalkaygii, waa dalkii aan gashaday abaalka aad wasiirka u tahay ee adeer shilay timi. Kan calankan saddexdaa hoos bubanayso adeer kumaad hawshan inan yar oo shalay kan Ingiriiska markii hore meelaha hooyada baad ahayd. Ay ma aha, waa xaqiiq iyo run dhab. Mustaqbal baan geliyey dalkan, wakti baan geliyey, xinjir baan geliyey, xinjir baan u daadiyey, shirkaygan u googoy. Waxaan xaq u leeyahay khayru adiga iyo mid kasta oo ka leexda waddada xaqi ah, waanu xaq u leeyahay. Adeer ninka hamranaya umihi, ninka hamranaya oo aqbalaya Adeer miihi, mar saddexaad waan ku celinayaa, mar saddexaad waan ku celinayaa. Adeer, dukumiintigayga gacanta iga soo geli, dukumiintigaygii gacanta iga soo geli. Khadar waa loo Khadar waddadii sharciga ahayd inuu maro isagaa diiday, anigu maan diidin. Dukumiinti baan u geystay caafimaad oo dhammaystiran. Sababtaan u geysan xafiiskan wuxuu xafiiskii dadweynaha, xidhiirka madaxtooyada iyo dadweynaha, waa xafiiska wasiirka madaxtooyada. Dariiqa lamara kaa weeye. Sababta dukumiintiga kaa weeye. Waan u dhiibay, waxaan ku yidhi dukumiintiga aniga iskale, arrimo caafimaad buu ka hadlayaa, sidii sharciga ah waa faji, dariiqii saxa ahaa ee mari jiray waa faji. Qabuuli hawraarsan buu yidhi. Ilaa hadda oo 11 bilood jawaab dambe kamaan maqal. Haddaan miidhayna ma soo jawaabin, haddaan fariin faray ma soo jawaabin. Dariiqu markaa isagaa dariiq khaladka ma anu dariiq khalada ma marayo, waana sharciga. De waxaan cid uga ergoonayo, dee lagu ergoonayo, waxaan la iga soo qabta dee maaha, waad waddo cad oo sharciga wey. Waxaan ka sii daynayaa taxanihii aanu ku ballannay wasiirka madaxtooyada Masar Khadar, oo ahaa inaanu ka soo hadalno miidiyaha wixii akhbaar aanu miidiyaha isu marino. Taasay ku salaynsan tahay. Haylaada reerigeel ninkii hebidkoo hayanimuu ka jiifsaday wuxuun helayga saarsaar. Walle waxaa jira nin la yaala fulay buu ahaa. Xilliyadii horena laydharkani waxaani may jirin. Habeenku markuu dumo waxaana ka soo horjeeday aqalka sodohdii iyo aqalkiisa way iska soo horjeedeen. Habeenku markuu dumo wuxuu ku xaari jiray ilinta aqalka sodohdii. Sodohdii way yaabtay muddo, waxay ogaatay inankay sodoga u tahay inuu ku xaaro aqalka. Kuwan iminka jooga mala way qaylin lahaayeen, may qaylinee de way asturi jirto. Aroorta hore intay kacdo bay waxaa asturi jirtay. Wax hadday soo noqnoqdaan aakhirka waa la fahmaa. Waxaa la ogaayay ninku inuu dhaqankaa leeyahay. Beesha maanta shir isugu timi, waxbaa laga tashanayey, go'aankii baa laysku raacay, isagii ageenis ka noqday. Waxa la yidhi go'aankaasaynu qaadanay. Uu kona wuxuu maya maynu qaadane, intiina go'aankiina waa khalad. Nin akhbaartooga oo beesha ka mid ah baa wuxuu yidhi ninkaada hebel sidaa inoola hadlayaa hadduu oga in waagu beryayo kumuu xaareen ilinta sodohda aqalkeeda. Waxaan uga jeedaa Afrikaanka ama Soomaalida qaybo ka mida ma wada ceebaysnee, xilka mas-uuliyadda ummadda marka loo dhiibo miyirka ka taga. Waxay allaabaan wixii jirayba, waxay allaabaan in dib loo noqon doono, waxay allaabaan in xilku maalmo yahay. Kelmad carabiga oo ma waxay ahayd ayaamatulmacduudaat. Maalmahu iyo wakhtigu waa wax aad iyo aad u kooban. Dhaqankaasay leeyihiin. Halkaa intaa markaan kaga tago, Soomaalidu waxay tidhaahdaa baruur keliya waa waxay qurmisaa baruuro badan. Adduunyada wax iska xumaadaa ma jiraan haddaan la fasahaadin. Haddaad aragto shacab iyo dowladdii oo isnacday, ujeeddadu ma aha inay xukuumadda xidhkeeda sare xun yahay, maaha. Cidda xumaysa waa cidda dhexe. Waxa la yidhi awrka iyo ninka maxaa hoggaanka. Hoggaanka hadduu xun yahay ka warrama, waa arrin aad mushkilada. Meesha waxaa ka xuma meesha dadku marka waxay u qaataan inay waxooda wada xun yihiin, maxaa dowladdu xun tahay. War dowladda ma xumaato eh, mushkiladdu waa xidhiirka iyo halka dhexe. Markaan qiimay inankaa aan halkaa hadlayo, wuxuu marayaa waddadii dhaqankaa oo dhaqankaas ayuu maraya. Waay waxaa sabab u ah oo caddayno dukumentana aan anigu xaq u leeyahay. Wuu haystaa 11 bilood buu xafiiska ku haystaa. Halkan in badan waa ka maqashay, war dukumiinta igu soo celi. Ilaa hadda sangar kama hayo. Taasay caddaynu tahay. Adeer inan kow waxaan xaq u leeyahay nin asaageeda wada ugama tegin, haddana kuwa hore oo badan baan uga tegi lahaa. Waayo xoolahaagu ama xeeraha kuugu jira ama xeera kuugu jireen. Waxaan anigu leeyahay oo lumaya ma jiraan. Xaq baan u leeyahay, xaq baan u leeyahay, xaq baan u leeyahay. Mar labaad iyo waxaan leeyahay gacanteeda ku soo celi. Kan waa dalkaygii, waa dalkii aan gashaday abaalka aad wasiirka u tahay ee adeer shilay timi. Kan calankan saddexdaa hoos bubanayso adeer kumaad hawshoon. Inan yar oo shalay ka Ingiriiska markii hore meelaha hooyada baad ahayd. Cay ma aha, waa xaqiiq iyo run dhab.
Mustaqbal baan geliyey dalkan, wakti baan geliyey, xinjir baan geliyey, xinjir baan u daadiyey, shirkaygan u googoy. Waxaan xaq u leeyahay khayru adiga iyo mid kasta oo ka leexda waddada xaqi ah, waan xaq u leeyahay. Adeer, ninka hamranaya miihi, ninka hamranaya oo aqbalaya adeer miihi. Mar saddexaad waan ku celinayaa, mar saddexaad waan ku celinayaa. Adeer, dukumiintigayga gacanta iga soo geli, dukumiintigaygii gacanta iga soo geli. Khadar waa loo Khadar waddadii sharciga ahayd inuu maro isagaa diiday, anigu maan diiday. Dukumiinti baan u geystay caafimaad oo dhammaystiran. Sababtaan u geysan xafiiskan waa xafiiskii dadweynaha, xidhiirka madaxtooyada iyo dadweynaha, waa xafiiska wasiirka madaxtooyada. Dariiqa lamara kaa weeye, sababta dukumiintiga kaa weeye. Waan u dhiibay, waxaan ku yidhi dukumiintiga aniga iskale, arrimo caafimaad buu ka hadlayaa, sidii sharciga ah waa faji, dariiqii saxa ahaa ee mari jiray waa faji. Qabuuli hawraarsan buu yidhi. Ilaa hadda oo 11 bilowsa jawaab dambe kamaan maqal. Haddaan miidayna ma soo jawaabin, haddaan fariin faray ma soo jawaabin. Dariiqu markaa isagaa dariiq khaladka madaan dariiq khalada ma marayo, waana sharciga. De waxaan cid uga ergoonayo, odayaal uga ergoonayo, waxaan la iga soo qabta dee maaha, waad waddo cad oo sharciga wey.